Dowladaha Somaliland iyo Taiwan ayaa kala saxiixday heshiis lagu dhisayo xarunta caafimaadka Taiwan oo ku kacaysa 22 milyan oo dollar. Munaasabadaasi oo ka dhacday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ay ka soo qeyb galeen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, agaasimaha guud iyo labada safiir ee labada dowladood u kala fadhiya Somaliland iyo Taiwan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa hadalka jeediyey Ambasador Maxamed Xaaji oo ah safiirka Somaliland u fadhiya Taiwan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey mashruucan ballaaran iyo faa'iidada uu leeyahay Somaliland.
Your Excellency, the Ambassador, Ambassador Alan Law, Republic of China, Taiwan, other esteemed guests, ladies and gentlemen, it's an honor to address you today. I would like to begin by expressing my deepest appreciation for a strong and steadfast relationship between the Republic of Somaliland and the Republic of China, Taiwan. Over the years, our nations have built a bond based on mutual respect, shared values, and a common pursuit of progress. Today, this friendship is best exemplified by one of the most significant initiatives in our partnership, the Taiwan Medical Center project. This remarkable development underscores the depth of the Taiwanese commitment to Somaliland and its true symbol of cooperation between our two nations. The Taiwan Medical Center is more than a just healthcare facility. It represents a beacon of hope for the people of Somaliland. As our nation continues to advance its healthcare system, the center will play a critical role in providing essential services, improving healthcare access, and addressing and will play a critical role in providing essential service, improving healthcare access, and addressing some of the pressing medical challenges we face. Taiwan's generous support in making this project is a reality highlights its dedication to well-being of our people, and for this we are profoundly grateful. What makes Taiwan's involvement even more commendable is its forward-looking approach. The Taiwan Medical Center is not only designed to serve immediate healthcare needs, but it's also built with sustainability and capacity building in mind. Through training programs, knowledge exchange, and collaboration with our healthcare professionals, Taiwan ensures that the impact of this initiative will be long-lasting. This partnership equips our doctors, nurses, and healthcare workers with the tools and skills needed to enhance medical services for generations to come. Moreover, the Taiwan Medical Center showcases Taiwan's exemplary model of cooperation in Africa. Taiwan's approach, rooted in genuine partnership and development, is a shining example for the continent. Unlike other forms of short-term engagement, Taiwan's involvement focuses on empowerment, ensuring that Somaliland's healthcare system becomes more resilient and self-sufficient. In closing, the Taiwan Medical Center stands as a testament to the enduring and friendly relations between Somaliland and Taiwan. It reflects Taiwan's unwavering commitment to our development and its role as a trusted partner in improving the quality of life for our citizens. Together, we're building a brighter, healthier future for Somaliland.
Geesta kale, Ambasador Allen Lou, safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, ayaa ka waramay sida dowladda Taiwan ay uga go'an tahay in ay Somaliland gacan ka siiso baahiyaha aasaasiga ay ugu horeeyaan caafimaadka. Safiirku waxa uu ka warramay mashaariicda ay ka kala shaqeeyaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Minister of Health Development, Honorable Hassan Mohammed Ali. Vice Minister, Honorable Liban Yusuf Osman. DG, Honorable Dr. Mohammed Hageye. Director of the Hargeisa Group Hospital, who just visited Taiwan, Abdi Rahman Mohammed Osman. Of course, Ambassador Dr. Mohammed Haji, my counterpart. Officials, and also colleagues from Taiwan office and missions. Good morning. Subax wanaagsan.
On behalf of the Republic of China, Taiwan, I'm delighted to make an official commitment of nearly 22 million US dollars as a grant for the design, construction, and the necessary equipment of the Taiwan Medical Center at the Hargeisa Group Hospital. After 3 years of completion, Taiwan Medical Center will be a two-story building housing 97 beds and the necessary medical facilities, which will increase Hargeisa Group Hospital to reach nearly 600 beds accordingly. Let's hail Hambalyo, Hambalyo, Hambalyo. Actually, before the completion, part of the Taiwan Medical Center can be operated based on the progress of the construction. So we don't need to wait until 3 years, no. Okay. I have always said that Taiwan shares its best, and Taiwan shares what it is good at. Healthcare is one of Taiwan's key strengths. According to the latest Healthcare Index 2023, released by Numbeo, Taiwan healthcare system has been ranked number 1 in the world for 5 years in a row. We also realize that positive contribution that improved medical services and increased public health capacity make to the well-being of the people of Somaliland. Therefore, Taiwan government assigned a professional company to design Taiwan Medical Center to strengthen mutual cooperation on public health based on the principles of equality and reciprocity, as well as the cordial friendship and cooperative relations existing between Taiwan and Somaliland.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, oo qalinka ku duugay heshiiska ayaa geestiisa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda uu leeyahay heshiiskani.
Saaka waxaynu halkan u joognaa xaflad aad iyo aada u qiimo badan oo aada u ballaaran, oo ah maanta in Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo dowladda Taiwan oo wakiil ka yahay Ambassador Alan Lu oo halkan u fadhiya dowladda Taiwan Somaliland u fadhiya, dhismaha cusbitalka Taiwan Medical Center oo laga dhisi doono cusbitalka Hargeysa gudihiisa, oo uu ku bixi doonto lacag gaadhaysa 22 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xafladda ayaynu maanta heshiiskeedii halkan lagu kala saxeexanaya. Waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa wadajirka iyo saaxiibtinimada iyo wada shaqaynta labada dowladood ee Somaliland iyo Taiwan, Jamhuuriyadda Taiwan. Waxaan aada iyo aada u taakiidinayaa in Taiwan intii ay joogtay dalka shaqooyin fara badan oo kala duwan oo ka mida beeraha, ka mida waxbarashada, ka mida IT technology-ga, ganacsiga ka mida, caafimaadku uu yahay lafdhabar u yahay in laga fuliyey dalka Somaliland. Maanta mashruuca 22-ka milyan ee dollara ee aynu saxeexayno heshiiskiisii wuxuu muujinayaa aaminaadda lagu aaminay lacag intaa la-eg waddan degan inuu yahay Somaliland, horumar ka socdo, dimuqraadiyaedi ka jirto, tartan xalaala oo doorashooyin ay ka socdaan, xilli weliba uu kaambeyn jiro oo maxaanku idhaahdayey had iyo jeer ay dadku dib u dhigtaan shaqooyinka. Waxaa lagu aaminay in ay tahay waddan degan oo doorashadiisu ay u dhacayso si xor ah oo xalaala oo aan la kala jeclayn maxaa maanta socda iyo maxaa berito socda.
Ay tahay shaqadu shaqo maalin walba taagan. Waxaa taa keentay dadaalka ay xukuumadda Somaliland ugu jirto inay wax wada qabsi iyo xidhiir la yeelato dalalka adduunka, gaar ahaan intay isku dhow yihiin ay saaxiibka yihiin, sida Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan, oo maanta heshiiskii ugu ballaadhnaa iyo mashruucii ugu ballaadhnaa halkan aynu saaka ku kala saxeexanayno. Waxay taasu ay markhaati ka tahay shaqooyinkii hore ee Taiwan ay la qabatay wasaaradda caafimaadka in lagu guulaystay, kuwii uu ka soo hadlay ambassadorku, oo ay ka mid tahay in digital laga dhigo nidaamka caafimaad, oo laga fuliyey cusbitalka Hargeysa, oo laga fuliyey cusbitalka Boorama, oo laga fuliyey cusbitalka Berbera, oo laga fuliyey cusbitalka Burco, iminkana laga fulin doono cusbitalka Gabiley, wixii xigaana uu noqonayo cusbitalka Ceerigaabo iyo wixii kale soo hadha. Waa horumar casri ah oo qofku maalinta ugu horeysa uu soo galo cusbitalka xogtiisa maalintaa la kaydiyo, dabeedna ilaa iyo inta uu nool yahay xogtiisu ay halkaa ku kaydsanaanayso. Mar kastoo cusbitalka dib ugu soo noqdona, calaale wixii uu la yimi markii hore iyo wixii loo qabtay iyo waxa iminka ku soo kordhay intaba halkaa uu dhakhtarku ka dheehanayo, isagoon u baahan inuu su'aal weydiiyo qofka beesha ka soconaya. Waxaa aada iyo aada u mudan in aada loo weyneeyo baahida caafimaad aynu qabno. Cid alaale ciddiina ka taageeraysa inay ka mudan tahay baahiyaha kale ee, maxaan ku dhahdaayey, layna ka taageero. Waxaynu ognahay lacag badan inay ku baxdo caafimaadka dadkeenna dabadda u baxaya, ay ku adag tahay inay fiisayaal helaan, ay ku adag tahay inay dal aanay afgaranaynin ay tagaan, ay ku adag tahay inay sheegan karaan waxa haya ilaa iyo ay kaxaystaan qof ama laba qof oo kale. Waxaynu rajaynaynaa cusbitalkaasu inta aanu dhammaanin inuu bilaabo shaqadiisa iyadoo ay socoto dhismihiisu ay ugu rar socdo. Waxaynu rajaynaynaa in qalabka ugu casrisan la keeno. Waxaynu rajaynaynaa inaanu kaga kaaftoomi doono xanuuno badan oo loo tegi jiray dibadda, oo ay noqon doonto inaynu ku filaanno daawada iyo ogaanshaha iyo ka warhaynta iyo beekhaaminta weliba dhaqaalaha sida adag inu ku soo gala ee ayna kaga bixi jiray dibadaha. Wax yar oo aan wax badanba u baahnayn ayaa qalab la'aanteed baa waxay keeni jirtay inuu qofku dibada baxo, dabadeedna marka loo sheego wax ayaba inaanay wax weyn ahayn, waxay ku noqotaa fajiciisay ku noqotaa, dhaqaale burburna way keentaa. Waxaan aada iyo aada aan u bogaadinayaa dowladda Taiwan iyo safaaraddeeda halkan joogta sida ay uga go-an tahay inay waxqabad muuqda oo kala duwan ay dalka geliyaan, inay walaaltinimo iyo wada shaqayn iyo, maxaan ku dhahdaa, iskaashi togan ay kula shaqayso Jamhuuriyadda Somaliland ay walaalaha yihiin. Waxaa maalin walba socda tababaro lagu tago dalka Taiwan oo howlwadeennada caafimaadku ay ku tagaan oo ay ka soo kororsadaan aqoon, oo ugu dambeeyey agaasimaha cusbitalka Group Hospital ee Hargeysa, oo maanta aan u malaynayo 3 casho meelaha inuu ka joogo.